Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqo joojin ku sameeyey qaar ka mid ah madaxda Villa Soomaaliya. Maamulka Puntland oo sheegay in sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Daacish ay dileen. Dowladaha Kenya iyo Masar oo ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya. Dowladda UK oo amartay in dadka Soomaaliya u safraya in ay qaataan fiisaha dalkugalka ee e-visa. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Bakistan oo hanjabtay Afghanistan kadib qaraxii ka dhacay dalkaasi. Isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aynu ku bilaawno, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqo joojin ku sameeyey madaxda ka tirsan Villa Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu shaqo joojin ku-meel gaar ah, islamarkaana aanan la cadeynin muddaday socon doonto, ku sameeyey saddex mas-uul oo ka tirsan Villa Soomaaliya. Xubnahan ayaana kala ah ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Maxamed Amiin Sheekh, agaasimaha maamuuska Hinde Culusow iyo kaaliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdirasaaq British. Safarkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo maalin ka hor uu ku tegay waddanka Algeria waxaa laga reebay xubnahan oo la sheegay in shaqo joojin ku-meel gaar ah ay markaasi ay ku sameysay Villa Soomaaliya, sidoo kalena laga reebay safarkii madaxweynaha. Dhowr arrin ayaana sidoo kale lagu fasiray sababta shaqo joojintan ku-meel gaarka ah dhalisay iyo waxa dhaliyay, waxaana si deg deg ah loo dhaqangeliyey warar xoog guudo ay markaasi sheegayaan in mas-uuliyiintan ay markaasi sababsadeen safarkii kan ka horreeyey oo ay ku soo dareen xubno aanay qayb ka ahayn socdaalka madaxweynaha. Waxaa la dhowrayaa haddii shaqo joojinta gumeel gaarka ah ay isku beddesho mid rasmi ah iyo sidoo kale ganaax intaasi lagu simi doono mas-uuliyiintan oo sidoo kale kasoo muuqan jiray safarada kala duwan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku tegaya dalalka caalamka.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in ay dileen sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Daacish. Warkani waxaa ka waramaya Shukri Baryare Maxamuud.
Ciidamada ammaanka Puntland ayaa sheegay inay dileen ninkii muddooyinkii ugu dambeeyay Daacish u qaabilsanaa miinooyinka, kaasoo la sheegay in uu markaa ka dambeeyay dhowr qarax oo lagu dilay saraakiil ciidan. Ninkan oo lagu sheegay inuu ahaa ajanabi ayaa lagu toogtay howlgal ciidamada ay ka fuliyeen Toga Baalade kadib markii ay heleen xog markaas sheegaysa in uu miino dhigay meel u dhow halkaas. Ciidamada oo markaasi ku raajoogay ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay inay qaarijiyaan. Sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka, jeebkiisa waxaa laga helay lacag doolar ah iyo qalab oo markaa ku sameyn jiray miinooyinka. Inkastoo la rumaysan yahay in uu kasoo jeedo dalka Itoobiya, haddana weli si rasmi ah looma xaqiijin dhalashadiisa rasmiga ah. Mas-uuliyiinta ciidamada ayaa tilmaamay in dilkiisa loogu arguday saraakiil, sidoo kale janano horey ugu dhintay qaraxyo miino oo markaasi lagu xiray wadooyinka. Waxay sidoo kale sheegeen in inta badan markaasi miinaystayaasha Daacish la dabar gooyay, islamarkaana hadda si wanaagsan loo fahmay xeeladahooda.
Dowladaha Kenya iyo Masar oo ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya. Warkani waxaa soo jeedinaya Roode Xuseen Cali.
Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa khadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Kenya William Ruto, iyaga oo si gaar ah uga wada hadlay xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Labadani hogaamiye ayaa isku raacay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo dadaallada lagu xaqiijinayo nabadda, xasiloonida iyo midnimada siyaasadeed si loo ilaaliyo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Masar ayaa sheegay in labadani madaxweyne ay si weyn uga doodeen arrimaha amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika, ayaa isku raacay in la sii wado wada shaqeynta ku aaddan sidii loo taageeri lahaa dowladnimada Soomaaliya iyo dadaallada lagu xaqiijinayo xasiloonida gobolka oo dhan. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa ka hadlay muhiimadda ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida Suudaan, isagoo xusay dadaallada Masar ee lagu dhimayo musiibada bini'aadantinimo ee halkaasi ka taagan. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa mar kale muujiyay mowqifka Masar ee ka dhanka ah tallaabooyinka Itoobiya ee saameyn kara xuquuqda biyaha dalkiisa, halka madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu ku baaqay wada shaqeyn iyo isfaham dhex mara dalalka uu ku yaalla webiga Niil.
Labadani madaxweyne ayaa ugu dambeyntii ku celiyay sida ay uga go'an tahay in la sii xoojiyo wada shaqeynta siyaasadeed, iskaashiga amniga iyo wadajirka gobolka si loo gaaro nabad waarta iyo horumar guud oo ka dhaca gobolka Geeska Afrika. Dalalka Kenya iyo Masar ayaa ka mid ah wadamada sida weyn u taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dowladda UK ayaa dadka Soomaaliya u safraya ku amartay in ay qaataan adeega cusub ee e-visa. Warkani waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Dowladda UK ayaa la talinteeda safarka rasmiga ah waafajisay sharciga dalku-galka e-viisaha dowladda federaalk Soomaaliya. Tallaabadaas oo ay xoojinayso gacan ku haynta ayaa Muqdisho ay ku leedahay xuduudaha dalka. Tilmaamaha cusub ee UK oo la cusbooneysiiyey maalintii Talaadada ahayd ayay xaqiijiyeen dhammaan dadka safarka ku ah hadda waa in waajib ay ku tahay inay maraan habraaca fiisaha dowladda federaalk Soomaaliya. Isbeddelkan ayaana si toosa u burinaya siyaasadii gaarka ahayd ee Somaliland, wuxuuna rakaabka ku qasbay dowladda UK inay u hoggaansamaan amarka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hagiddan wasaaradda arrimaha dibadda UK ayaa hadda ah mid cad, wuxuuna qoraalkeeda uu dhigayaa: waa inaad haysataa fiisaha si aad uga gasho Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Tani waxa ay xaqiijinaysaa in rakaabka ku wajahan Muqdisho ay waajib ku tahay in dalku-galka federaalka ay soo dalbadaan inta aysan soo bixin. Talada la cusboonaysiinayay waxay iftiiminaysaa caqabadaha hadda haysta dadka u safraya Hargeysa. Wasaaradda arrimaha dibadda UK waxay ka digtay in shirkadaha diyaaradaha ay u badan tahay inay rakaabku weydiiyaan e-viisaha federaalka si ay diyaaradda ugu oggolaadaan. Hase yeeshee, waxay sidoo kale xustay in maamulka Somaliland ay diidi doonaan fiisahaasi federaalka ah marka ay yimaadaan garoonkaasi. Taasi beddelkeeda, Hargeysa waxa ay rakaabka ku qasbi doontaa in garoonkan ay ku iibsadaan fiisaha imaanshaha. Wasaaraddu waxa ay sidoo kale ugu digtay dadka u safraya qayb kasta oo Soomaaliya ka mid ah inay sidoo kale ay u baahan karaan warqadda casuumaadda ah. Warqadaas laanteeda waxaa laga yaabaa inaanan lagu ogolaan in aad dalka ku gasho. Tallaabadan ay qaaday dowladda UK waxay daba socotaa go'aan siyaasadeed oo adag oo ay qaadatay dowladda federaalk Soomaaliya. Hay'adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya ayaana nidaamka e-viisaha daafurtay 1dii bishii Sebteembar. Sidoo kale, hay'adda duulista hawada rayidka Soomaaliya ayaa 31dii Oktoobar waxa ay dhammaan shirkadaha diyaaradaha caalamiga ay ku amartay in aanay Hargeysa geyn karin rakaab aan wadin fiisaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxayna hay'addu ku sheegtay mid la xiriirta xakameynta xuduudaha iyo amniga qaranka. Waxaana sidoo kale shirkadaha diyaaradaha igu hanjabtay ganaaxyo maaliyadeed ama in laga joojiyo howlaha duulimaadkan haddii aysan amarkaasi u hoggaansamin. Shirkadaha diyaaradaha waxaa waajib ku ah inay u hoggaansamaan shuruucda si ay u isticmaalaan hawada Soomaaliya, taas oo ku qasbaysa in aanu haysan wax doorasho ah oo ah inay ahayn in fiisaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hubiyaan goobta diiwaangelinta.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markan dibadda.
Wasiirka difaaca ee Bakistaan ayaa sheegay in Bakistaan aysan meesha ka saari karin in tallaabo ay ka qaado Afghanistan kadib qaraxii Talaadadii ka dhacay bannaanka maxkamad ku taalo dalkaasi ee caasimadda Bakistaan. Isagoo la hadlay telefishinka Bakistaan, waxa uu sheegay in weerarada noocan oo kale aan loo dulqaadan karin, isla markaana ay tilmaamayaan mustaqbal xumo. Xiriirka Bakistaan iyo Afghanistan ayaa si weyn u xumaaday bilihii la soo dhaafay. Bakistaan ayaa waxay ku eedeysay tallaabadan Afghanistan in ay hoy u yihiin kooxda xagjirka ah, iyadoo ay weeraradaasi laga soo abaabulo xuduudka Afghanistan, ayuu ku yiri wasiirka difaaca dalkaasi Bakistaan.
Waa inaga intaa warkii caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Intaan kankiisa xigo ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.